Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku amartay ciidamada amniga in ay feejignaanta kordhiyaan, iyadoo ay sheegtay dowladdu inay ka jawaabayso khataraha amni darada ee baryahan kusoo kordhay magaalada Muqdisho, halka ciidanka sida gaarka u tababaran ee amniga qaabilsanna ku guuleysteen in ay ka hortagaan khataro ammaanka liddi ku ah oo mar kale kooxaha xagjirka doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa howlgale ay fuliyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo digniin kama dambeysa ka soo saaray hubka sharci darada ah iyo gaadiidka sida gaarka loo leeyahay oo mararka qaar ay dhacdo in lagu buufiyo rinjiga ay leeyihiin ciidamada qalabka sida, si gaara ciidanka militariga. Digniinta uu diray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage warbixin ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kalena waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ninka ay sida weyn u dhibsadeen ummadda Soomaaliyeed oo durbaba wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo guuldaro waaweyn, xili uu dhowaantan shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne oo ka qaybgalaya tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa fashilka siyaasadeed ee durbaba dul hoganaya Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, iyo Somaliland oo qarka u saaran in lagu kala tago, halka dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay dhisto maamulka Khaatumo State si ay meesha kaga baxdo ictiraafka ay ku waasheen qolyaha siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ee Somaliland sheegta. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu du leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo u heelan inuu ka qayb qaato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu ka codsanaynaa inaad gacmo furan kusoo dhawaato oo channelka subscribe tiraahdo, muuqaalka like inoo saarto si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka. Doodayadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Sida aad la socotaan, qolyaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland waxay mar walba ku doodaan Soomaaliya waa inaanu ka go'onnaa oo aan noqonaa jamhuuriyad gaar ah. Balse su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, labada gobol ee Sool iyo Sanaag haddii laga jara maamulka Somaliland, miyay saddex gobol ama afar gobol wax la mid ah Somaliland ku dhiiran kartaa inay tiraahdo ictiraaf ayaanu doonaynaa? Waa qodobkayaga ee dooda. Ma jeclaan lahayd in gobolada Sool iyo Sanaag oo markii horeba maamul Khaatumo la yidhahda ka dhisnaa si toos ah maamulkaasi dowladdu u aqoonsato, isla markaana meesha ay ka baxdo waxa ay ku waasheen siyaasiyiinta reer waqooyiga ee ah ictiraaf raadinta? Waa qodobkayaga ee dooda. Channelka subscribe hadin ahado. Haddii aad muwaadin jeceshahay inaad nala soo xiriirto si aad noogu soo gudbiso wixii macluumaad ah, waxaad wici kartaa WhatsAppka Soomaaliga ee Shacabka TV, 0613936634, halkaasi ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah xubnaha shaqaalaha ee shabakada wararka Shacabka TV si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase, iminkaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ammaanka caasimadda oo dhowaanahan sii xumaanayay jawaab deg deg ay ka bixinayso, gacan bir ahna lagu qabanayo amniga magaalada Muqdisho. War ka soo baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay ka digayso cid waliba oo isku dayda in khataraha amni darada ah ee ka dhacay mararka qaar magaalada Muqdisho ay ka waantoodo falalka caynkaasi ah. Ciddii lagu soo qabtana waxa ay dowladdu sheegtay in la marsiinayo wixii tallaabo ah ee uu sharciga ka qabo. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo shaaca ka qaaday in ay ka jawaabayso khatarihii amni darada ee baryahan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen kooxaha qaranka Soomaaliyeed horumarkiisa ka soo horjeeda ee ururka Shabaab. Waxa ay dowladdu tilmaamtay in ciidamadu heegan la geliyey islamarkaanu socdaan howlgallo culus oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Dhinaca kale, warar uu helay Shacabka TV oo aanu kasoo xiganay hay-adaha amniga qaar ayaa tilmaamaya in ay ciidamada ammaanku qabteen walxaha qarxa kadib howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladu inta ay socdeen waxay sidoo kale ciidamada ammaanku soo qabteen shakhsiyaad kale oo falalkaasi amni darada ah ku lug lahaa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in ciidanku heegan la geliyey islamarkaana sare loo qaaday howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa baryahan waxaa ka dhacayay fal liddi ku ah ammaanka oo ay sheeganayeen ururka Shabaab, waxaana ugu dambeeyey qarax ismidaamin ah oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay sheegteen ururka Shabaab, waxaana ku dhintay, Allah u naxariistee, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, wariye Cabdulcasiis Africa, qaraxaasi oo ay sheegteen kooxda. Halkaas aad weli inagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragti dhiibta qodobada wararkeena.
Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, dadka qaarkiina u garan ogyihiin Saciid Balbalaarka ama Saciid Sicir, maadaama sicir barar xagga cunnada ah uu kusoo kordhiyey Puntland tan iyo markii uu xafiiska fariistay, ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed durbaba tan iyo markii dhowaantan ay soo ifabaxday inuu yahay murashax madaxweyne oo ka qaybgalaya tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hamiyey in Villa Soomaaliya uu fariisto, geeyana siyaasadiisa cuburinta iyo macmulka ku salaysan iyo dowladaha qashinka uu dusha ku wata uguna horeeyaan Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu sidoo kale dadaal badan ku bixinaya sidii kambeynkiisa u miro dhali lahaa. Ninka kan imanka wuxuu qorsheynayaa inuu safaro ku tago qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana ka mid ah ba laleeyahay deegaanada Sool iyo Sanaag. Wuxuu kaloo tegi doonaa qaar ka mid ah gobolada dalka sida Jubbaland oo uu rabo halkaasi kambeynkiisa inuu geeyo. Booqasho ayuuse arrinkan ku sheegi doonaa, sida xogta hordhaca ee soo baxday tilmaamayso. Goobaha kale uu ninka tegi doono waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, balse haddii laga soo dhaweyn doono ama in kale la isweydiinayo dhinaca dowlad goboleedka Galmudug iyo dhanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wuxuu isku xirxiranayaa fiilooyinkiisa siyaasadeed, isagoo adeegsanaya qaar ka mid a dowladaha shisheeye ee qaranka Soomaaliyeed horumarkiisa kasoo horjeeda, sida dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu wadata murashax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha aadka la isku weydiinayo ayaa waxaa ka mid ah: miyuu ninka kan ee u qalmaa kana soo bixi karaa xilka uu ku taamayo ee ah inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne? Saciid Deni waxaa la xasuustaa Puntland inta uu joogo dhibaatada ka dhacday halkaasi oo amni darada, sicir bararka iyo cuburinta aan la soo koobi karin ee uu geliyey deegaanada maamulka Puntland, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ee gobta ahaa uu markaasi ku sumdeeyey kuwa aan markaasi ahayn, kuwa aan markaasi u doodi karin masiirkooda iyo in dibudhiska qaranka Soomaaliyeed ka qayb qaataan, oo uu isbaaro u dhigtay sanadihii ugu dambeeyey, sida ay dadka Soomaaliyeed la socdaan ficilada uu soo bandhigay barasaab Saciid Cabdulaahi Deni ee aanay la mahadinin. Adiga muwaadin, miyaad jeclaan lahayd in Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4ta sane ee soo socota? Miyuuse u qalmaa? Bal afkaartaada inuugu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Imanka aynu eegno, sida aad daawadayaal la socotaan, Somaliland waxay ku waalatay ictiraaf waxa ay ku sheegtay dhowrkii sane ugu dambeeyana waxay ku dadaalaysay tallaabo weliba oo ay kaga mir dhalin karto raadinta ictiraafkeeda. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinkani geed gaaban iyo geed dheerba u fulay sidii ay Soomaaliya kaga jari lahaayeen gobolada waqooyi ee dalka, balse xalka waxa uu noqon karaa baa la leeyahay, sida ila xog ogaal ah ay Shacabka TV xogta kula wadaageen. Waa midda koowaade in meesha laga saaro qorshaha maamulka Somaliland ee ah inay isku maamulaan deegaanada muranka ka taagan yihiin ee Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo gob oo sharaf leh, horey waxay u dhisteen maamul la yidhaahdo Khaatumo, inkastoo dowladihii dalka soo maray ilaa iyo tan haatan jirtaba aysan maamulkaasi sharci ahaan aqoonsanin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay haddii maamulka Khaatumo la aqoonsado oo halkaasi la dhiso maamulka Sool iyo Sanaag, waxaa meesha ka bixi doono qorshaha Somaliland ee ku waalatay ee ah Soomaaliya inteeda kale in ay ka go'ayaan. Dad badan oo lasoo xiriiray Shacabka TV ayaa inoo sheegay haddii tani la helo, barnaamijka 30-ka sano ay Somaliland ku doodeyso in uu soo afjarmayo, xalkana uu imaan doono in Soomaaliya ay midowdo lana dhiso dowlad dhexo awood leh, Somaliland ay qayb ka noqonayso dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Sidoo kale waxaa tani meesha ka saaraysaa isku dhaca faraha badan ee soo laalaabtay ee maamulada Puntland iyo Somaliland, maadaama labada gobol ee Sool iyo Sanaag horey ugu dhaceen dagaalo u dhexeeyey maamuladaasi. Adiguna muwaadin, noogu soo gudbi afkaartaada qaybta hoose ee faallooyinka sida aad u aragto arrinkani. Shacabka TV-na maalmahan waxa uu samayn doonaa barnaamijyo xiise leh oo arrinkan ummadda Soomaaliyeed aan ugu afteyni doono si loo helo ummad mida oo danahooda iyo aayahooda ka arinsada. Warkood kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqtigani waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee nabadgelyo.